Agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Maxamuud Geedi, oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo, ayaa maanta kormeer iyo indhaindhayn ku tegay xafiiska Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Sanaag. Agaasimaha ayaa waxaa xafiiska kusoo dhaweysay isduwaha xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka, Nimco Cali Saleebaan, oo ka warbixisay howlaha wacyigelinta iyo dadaalada lagu xakameynayo cudurka HIV AIDSka ee ka socda gobolka. Ugu dambeynna, agaasimaha ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska dadaalka ay ugu jiraan wacyigelinta bulshada, isagoo ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka HIV AIDSka.
Barakaatu. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakameynta AIDSka. Waxaa leeyahay soo dhawo agaasime Barkhad Maxamuud. Waan kugu soo dhaweynaya agaasime xafiiskayga Ceergaabo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Suduwaha Komishanka Xakamaynta AIDSka ee gobolka Sanaag, dhammaan shaqaalaha ama howlwadeenada komishanka ee gobolka, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ujeedkaygii safarkaygu wuxuu un daaranaa shaqooyinka qaranka qaybo ka mid ah. Waan ognahay shaqada baaxadda leh ee komishanka qaranka ee weliba gobolku uu hayo, qaranka uga hayo, oo idinka mahadnaqaynaa oo idinka bogaadinaynaa. Annagu inaanu taa idinku dhiirigelino oo hadii dardar gelino shaqada wixii shaqooyin inoo yaala ayaa ujeedkaygii uu ahaa iyo kulankaygani. Waad ku mahadsantihiin shaqooyin badan oo wacyigelinta iyo weliba daryeelka oo aad qabateen muddadii aynu sanadkan cusub ah gobolka laga hirgeliyey. Runtii activity aad iyo aad u weyn ayuu ahaa, waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa intaa inaynu kasii labanlaabno shaqada oo sanadka meelo badan oo hore aynaan sanadkii hore dib inooga dhacay ama dhilay nagaga yimiday inaynu sanadka haddii Alla ku roon yahay aynu gaadhno. Guud ahaan, sidaa ogtihiin, gobolka Sanaag waa mas-uuliyiin Ilaahay idinka dhigay oo idii xilkaa mas-uuliyaddiisa idin saaran tahay. Waa gobolka ugu baaxadda weyn lee Somaliland oo dhan, saddex meeloodoo meel ka mida weeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu awoodda saarno si aan gobollada kale dalka looga shaqeynin, waayo idinka kookooban yihin. Waxaa laga yaabaa in gobolka kale markaba la gaargaaro, gobollada kale markaba soo ururaan, laakiin gobolkana baaxadda uu leeyahay darteed waxaan u baahannahay inaynu shaqo dheeriya qabanno si sanad kasta aynu u gaarno tira cayiman ama target aynu leenahay. Waan arkay oo kolley qorshaha wacyigelinta waynu isla wadaagno, isla aragnay. Waxaan rajeynayaa inaynu halkaa kasii xoojino oo kasii wadaan. Hadii laba kuu roon yahay, waan idinku mahadnaqayaa. Waan ognahay duruufaha iyo xaaladaha iyo waxaan ku leeyahay idinku gadaamanaya commissionku ku shaqeeyo, guud ahaanba commission ku shaqeeyo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wixii kale si gaaran isu wareysanaynaa.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.